Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha sara sabeynaya, kuwa isdiidan iyo kuwa is-ogolba. Tani waa SMC. Waxaan ku kala baadnay oo aan ku kala maqnaanay meel geeri go-an anoo maraya in ma arkayse taayar uu iga qarxay, meel cabsi badan oo ma arkayse geeri go-an ah. Waxaad aragtid haddana alkolistayaalaan dhexda kaga dhacay keligay. Marka sidaasaan ku kala maqnayn, socod baan ku jiraa ilaa iyo hadda. Hadda dhowaan ma arkayse aan meel istaagay. Marka wixii warar oo jira inaan soo kookoobo annagana macnihi, maadaama Facebook uu salliga uu inoo yaallo, Soomaalidaasi weyn aan ka mid ka nahay, waxaan rabnaa marka wixii maantay annagana aan hayno inaan wax idinka siino. Degmada Dayniile, gobolka Banaadir, qarax ayaa ka dhacay. Qaraxaasi waxa uu ka dhacay masaajidka ee Daxaawajiis meel loo yaqaano, haddaad garanaysaan meeshaasi qaraxa ka dhacay. Khasaaraha qaraxaasi annagu ma ogin, laakiin waxaan rajaynayaa in la soo ogaan doono. Dadkii maanta gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir lagu soo bandhigay, bal aanu eegno, oo lagu eedeeyey musuq maasuq, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu musuq maasuq ku eedeeyey. Waxaa ugu horeeya nin Murusado ah oo u dhashay Karanle Hawiye. Ninkaasi Murusadaha waxaa lagu eedeeyey 88,000 oo dollarka Maraykanka ah in uu lunsaday ama uu musuq maasuqay. Waxaa kaleetoo jira nin isagana u dhashay beesha Jajeele oo qeybna Hawiye ah, qeybna Digil iyo Mirifle ah. Ninkaasi Jajeele isagana waxaa lagu eedeeyey 7 milyan oo dollarka Maraykanka ah in uu lunsaday. Waxaa jira nin Mareexaan ah oo Sado Daarood ah oo isaguna 560,000 oo dollarka Maraykanka ah in uu lunsaday lagu eedeynayo. Waxaa kaleetoo jira nin u dhashay beesha Habargidir. Ninkaa isaga ah isagana waxaa lagu eedeeyey 482,000 oo dollarka Maraykanka ah, yacni ayay lunsadeen ayaa la yidhi, laakiin lama soo bandhigin madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inta uu lunsaday iyo gabadhiisii iyo xaasaskiisii iyo weliba saaxiibadiisii dhowdhow ay Ikraan Tahliil iyo Aamine ay isla shirqooleen. Ilaa iyo hadda waxay lunsadeen lama soo bandhigin. Intaasi waa ararta. Waxaan rabaa marka warka inaan u galo ciwaanka sida uu yahay. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir way kala tageen. Hadda kadib haddii la isku raadiyo anigu ma garanayo say u kala tageen. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu soo dhejiyey, uu yidhi Abshir Bukhaari oo ku magacaaban wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Abshir Bukhaari, sida aan sheegnay, oo u dhashay Saleebaan Habargidir, ayaan bannaanka u saarayaa wuu yidhi. Yacni bannaankaan u dhigayaa, Villa Soomaaliya bannaanka laga dhigayaa ninkaas. Waxaan booskiisa ku bedelanayaa nin la yidhaahdo Cali Balcad oo u dhashay beesha Hilabi, isla markaana hadda ku magacaaban wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed ayaan ku bedelanayaa buu yidhi ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaasi waxaa ka dhashay khilaaf fara badan. Habargidir yar iyo weyn waa ay ka diideen Xasan Sheekh Maxamuud in Abshir Bukhaari bannaanka looga soo saaro Villa Soomaaliya. Haddii aan ku noqonno sooyaalka, ninka la yidhahdo Cali Balcad waa gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud, waana nin aqoon-yahan ah. Teeramkii horena wasiirka madaxtooyada isaguu ka dhigtay teeramkii hore. Haddana waxaa weeye wuxuu soo warwareegtaba jagadaanuu la raadinayaa. Yacni Cali Balcad caanamadaadjaan waxba kama hadleeyo, waxbuu usoo ururiyaa dhulka xataa hilibiga uu leeyahay uu u dhacaa, macnihii waxba uu u xirxiraa, no problem. Yacni ushaada waxaa la yidhi Soomaalidu qof aad u dhiiban kartid, qof aad ka qaadan kartid ayaa loo dhiibtaa. Marka waxaan qiyaasayaa Xasan Sheekh Maxamuud Waarikow ra-iisul wasaaruu ka dhigay. Waarikow waa qof ma arkaysa caanamadaadshe ah, Abshir Bukhaari waa nin adag sida ma arkayse la qiyaasi karo, Habargidir buu ka soo jeedaa. Hadda booskaasi marka wuxuu la doonayaa ninka la yidhahdo Cali Balcad, oo macnihii aan aaminsanayn Xasan Sheekh Maxamuud la-aantiisi inuu noolaan karo. Ma aaminsana Cali Balcad. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud la waayo, Cali Balcad wuxuu aaminsan yahay inuu geeriyoonayo isagana. Xasan la-aantiis inaan la noolaan karin. Waa ninka carruurtiisii ma arkayse macnihii Kambaale iyo Turki u kala geeyey, jaamacada meeshaasi ka gala uu yidhi, kadib markii Maraykanka ma arkayse uu kasoo kaxeeyey. Marka walaalayaal, horta Habargidir haddii hadda kadib la isku raadiyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma garanayo, laakiin way kala fiigeen, way kala dhaqaaqeen. Waxaa weeye maantay waxaa dhex martay tii ugu dheerayd, car iyo car, car iyo car, car bannaanka gee, car bedel. Ha been bay baratay, waa la isu goodiyey. Goodigaasi ama wiciidkaasi xaguu ku dhammaan doonaa aniga ma ogi. Waxaan aadaynaa magaalada Baydhabay ka shidan tahay. Al-Shabaabkii Digil iyo Mirifle iyo Hawiye way kala dhaqaaqeen, say u kala dhaqaaqeen bay noqotay. Maantay waxay ku dagaalameen haddana mar kale halka loo yaqaano Daynuunay oo shalay ay ku dagaalameen. Afar nin oo waxaa laga dilay, ma arkayse macnihii shabaabka Hawiyaha ah, afar baa laga dilay, waxaana dilay ma arkayse shabaabka u dhashay Digil iyo Mirifle. Geesta kale ee odayaasha waxgaradka ee saraakiisha ciidamada Al-Shabaab wixii ku jiray oo Digil iyo Mirifle ka soo jeeday waxaa looga yeeray Iidaale, waxaa u yeeray Habargidir oo meeshaasi degan oo ka talisa. Waxaa lagu yidhi odayaalow soo dhowaada, waxaan rabnaa in go'doonka la saaray magaalada Baydhabo adinkana aad qalinka ku duugtaan. Malaaqyadii ma tihiin, ilaan waxaa jiray malaaqyo Shabaab la shaqaynayey, waxaa jiray ciidan Shabaab la shaqaynayey oo ma arkayse odayaal Shabaab la shaqaynayey, dumar Shabaab la shaqaynayey, ciyaal la qalday oo Shabaab la shaqaynaya way jireen. Waxay ku dhaheen magaalada Baydhabo in cunaqabatayn la saaro qalinka noogu duuga, arrinkaasi in khilaaf dambe aanu ka imaanin. Odayaashii way diideen, dhallinyaradii iyo odayaashii way isku duubmeen. Iidaale looga yeeray, waxay dhaheen taasi xabad baan ka xignaa, xabad ayaan ka xignaa, la saari maayo, mana saarnaan karto, suuragalna ma ahan. Meeshii waa lagu kala tegay Iidaale. Iidaale hadda waxaa ka talisa Habar Gidir baa ka talisa, iyagaa ma arkaysa macnihii amiiriinka ah. Isla 95-tii USC dii oo haddana gafuurka soo duubatay waay. Caydiidba Allahu akbar, Allahu akbar isagoo dhahaya, jabhaddii UAC tabeebayaal u xiran Allahu akbar ayayna shacabka dhacaayeen, kufsanaayeen, dadkana ay dilaayeen. Marka the same Allahu akbarta ay leeyihiin ummadday ku qaldayaan. Walaalayaal, meeshaasi waa lagu kala booday. Shabaabkii Digil iyo Mirifle iyo shabaabkii Hawiye way kala tageen. Bal shabaabka Digil iyo Mirifle waxay dhaheen annaga keliyaana loo soo tashaday, wixii af maxaa ku hadlaaya oo shabaab ah oo dhan deegaanadeena waa inaan ka saarnaa, ha annagay noo soo dhigteen. Horta ma arkayse maanta dagaalkaasina waa u dhacay. Iidaalana waxaa weeye sidaasaa ka dhacday, waa lagu kala tegay, salaan iyo kala tagay ayay noqotay. 8 Al-Shabaab ah oo Hawiye ah ayaa lagu dilay Siqle iyo Dolondole meel ay dhahaan iyo Mooda Moode oo ka tirsan Mooda Moode degmada Buurhakaba qadiimiga ah ee gobolka Bay Mayland. Nimankaasi la dilay Al-Shabaabka ah waxaa dilay Al-Shabaab Raxaweyna, Al-Shabaabka Digil iyo Miriflaha ah ayaa dilay, laakiin iyagoo dhulka yaalyaal ayuunbaa la arkay, iyagoo dhulka yaalyaal oo naftu ay ka baxday oo la toogtay unbaa la arkay. Yacni shabaabkii Hawiye waxaa la bilaabay in lagu ugaarsado dhulka Digil iyo Mirifle. Marka dhulka Digil iyo Mirifle in lagu ugaarsado ayaa la bilaabay. 8da nin ee la dilay waxay ka soo jeedaan Duduble iyo Habargidir iyo Gaaljecel ayay ka soo jeedaan, saddexdaas qabiil bay ka soo jeedaan. 8da nin sawiradooda xataa aniga mobeelka waa la iisoo diray.
Macnihii waa hayaa in la iisoo dirayaan idin tusayaa. Sideeddaasi waa la dilay, ma arkayse, macnihii Al-Shabaabka ahaa aakhiray ku maqan yihiin hadda, ma arkayse, ma soo noqon doonaan. Annaga iyaga hal mar aan isla soo noqon doonaa marka, ma arkayse, qiyaamaha la gaaro, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa la soo ururiyey saan u malaynaayo, laakiin iyagoo meel yaal yaalla waa la arkaya. Waay, qodobkaas isaga waan isla fahmnay. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaan ku noqonaynaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed magaalada in lagu fasaxo, uu la kulmo bulshada rayidka qaybeeda kala duwan, malaaqyada, sidaasuu dalbaday. Waa laga diiday. Mar haddii laga diiday, haddana wuxuu yidhi: "Walaalayaal, xataa haddii aad ka baqaysaan in aan anigu macnihi wax kale ku akhriyo odayaasha, walaalayaalow, anigu Somaliland ergey loo magacaabaan ahay, arrimo kale kuma jiro. Dekedan inaan wax ku darsado waa iga diideen, walaalaynu ahayn. Haddii, ma arkayse, macnihii ay iga diideen odayaashii, xataa haddii magaalada ay ii diideen inaan kula kulmo, madaxtooyada igu keena, na markhaatiyeeya, na dhegaysta, dowladay macnihi na maqla. Haddii wax kale aan sheegayno iyo wax waa kaa. Ceebay igu tahay in, ma arkayse, Baydhabo aan imaaday, bulshada rayidkana aan la kulmin, malaaqyadii aan la kulmin. Ceebay igu tahay nafsadaydii, ergey dhanaan ahay." Sheekada markay meeshaasi marayso, waxaa lagu yidhi: "Haye, waa lagu keenayaa." Awal boqolaa ku xidhnayd. Malaaqyadii Digil iyo Mirifla loo keenay, iyadoo ilaala laga hayo, dhaqdhaqaaqiisa la fiirinayo, taleefanadiisii la dhegaysto, oo ma arkayse macnihi tallaabooyinka uu qaadayo la fiirinayo. Bulshada rayidka ayaa loo keenay, waa lala fadhiyaa. Waa xaggee? Waa madaxtooyadii qaranka Mayland gudaheeda. Bal waxaa sheegaysta aan aragna, la yidhi. Wuxuu yidhi: "Anigu, ma arkaysa, ergeygii Somaliland aan ahay. Digil iyo Mirifle waxay ku caan yihiin dowladnimada, ma arkaysa, isku raadinta. Marka taariikhda macnihii runta laga sheego, dadkan iyagaa calanka lambarkow u halgamay, labadii xisbi ee Soomaaliya iyagaa hogaaminayey, leegadii iyagaa watay. Marka dadkan dad macnihi la yaraysan kara ma ahan, waa asal." Waxaasuu bilaabay. Anaaba ku dhahaye asal ma nihin. Marba haddaad asalaa tihiin, hadda aana leedahay annaga Oromaan nahay, maba nihinba. Asalkeennana Etoobiyaan ka imaanay. Idinku marka meesha aa ka timaadeen, Carabaha yaa cabiid ya na waa laidin leeyahay. Aada meeshaad aadaysaan. Ha Carabta madoobay aada, ma caddaanaysaan. 2000 oo Celsius haddaad isgelisaan foorno ah, yaa dubkiin unbaa dhammaanaya maana, wallahi idin caddaanaynin. Annaga Etoobiyaanaan nahay, dhulkaana annagaa iska leh. Dhulkaana Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu joogay Ardulxabasha la dhihi jiray. Yaa beenin kara taariikhda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamed oo nool, saxaabadiisii lasoo bursaday, Quraysh ay soo bursatay, Ardulxabash ayaa lagu magangeliyey. Marka annaga asalkii sidaasaan ku nahay, ma nihin sida hadda aad sheegaysa, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waayo waxaan qaadanay diidaana doona doontaana diida. Adinku waxaa noo ammaantaan waaba ka boodnay, waxaa noo caysaan baan nahay. Qofkaa noo ammaantaan ay dhalow agteena ka yahay, qofkaa noo caysaan kaasaan ku daba faylaynaa. Lafta Gareen baa noo cayseen, isagaan naqaanaa. Shariif Xasana noo ammaanteen, ma naqaano. Mukhtaar Roobow noo ammaanteen, ma naqaano. Jawaari baa noo ammaanteen, ma naqaano. Farkeeti baa noo ammaanteen, ma naqaano. Kuuskuusa dabadiina geliya, waa soo jeesanay. Hadda ma fahmaysaa? Annaga Soomaali baan nahay. Soomaalinimada Cabdikariin Xuseen Guuleed hadda uu nagu koollaynayo ma nihin. Soomaaliga asalka ah yaa ardulxabashaana annaga, kuwii asalka loogu yimaaday. Marba hadduuna leeyahay macnihii idinku Soomaaliga asalkaa tihiin, ma ogoli. Because shalay wuxuu lahaa idinku Soomaali ma tihiin, markii lamber 50 uu ku gubaayey, ma arkayse, macnihii dadka uu wasiirka amniga ahaa. Marka isku soo wada duub, Cabdikariin Xuseen Guuleed xisaabaa la duldhiga, laakiin lama filaan ah. Saasaa tihiin, macnihii tala isiiya, tala waxaad isiisaan sidii Somaliland loo soo celin lahaa.
Waxaa lagu yidhi, dhegayso Cabdikariinow, ergeyga gaarka ah Soomaaliya ee Somaliland soomatiid? Haa, okay. Annaga waxaan nahay odayaashii qowmiyadda Mayland ama Digil iyo Mirifle. Maadaama mas-uul aad tahay, Ilaahay baa noo kaa keenay, saaxiibow, Somaliland hanti bay naga dhacday. Ganacsatadeenna Laasacaanood markay joogeen, Laasacaanood waxaa gacanta ku hayay dowladda Somaliland. Meel dowladi ay ka jirto, haddii shacab lagu dhaco, dowladdaasaa loo haystaa wixii meeshaasi nafoo maqnaaday iyo moodba.